Laakiin idinka la idinku mahadiyey. Taas oo marka aad ku yeelateen nasiib, nasiibkaasoo la raba inaad dareensan tihiin, aaminsan tihiinna. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, koonkan Ilaahay ma keenin subxaanahu wa tacaala. Koonkan aan joogno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma keenin bini aadam la mid ah. Bal hadalkay u fiirsada, afarta kitaab ee Ilaahay soo dejiyey, hadalkay u fiirsada, ilaa haweenka. Ilaa haweenka. Haweenku 30-ka beriyo bisha ku jira asbuucba waxay leeyihiin kalar gooniya. Yacni ma jiro qof bini'aadana oo 30-kaa beri afar jeer afar xaaladood oo kala duwan geli karaya aan dumarka ahayn. Taasoo kuu tilmaamaysa markaa in Qur-aanka Kariimka inta ugu faraha badan uu ragga la hadlayo, dumarkana uu adeegayo. Maxaa ula jeedaa markaa? Afartaas xilli in aad wajahadba wajahadda ka duwan aad gashaan waxa idiin sababaya waxa weeye ahaa it means jirkiina Ilaahay uma ogola sina inuusan nadiif u ahayn. Bil walba waa inuu nadiif yahay. Therefore ayaad afar wajahadood oo kala duwan oo afartaada kitaab ee Ilaahay kuu soo dejiyay ay ka hadlayaan ayay haweeneydu martaa bil Ilaahay keeno. Waana afarta nolosha dhan lagu soo koobay, xataa cunadii, xataa irsaaqada bini'aadanku afka geliyo, xataa inta uu Ilaahay yidhi wa fi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun. Afartaas asbuuc oo ay dumarku isbabadalaan ayay ku koobantay. Afartaas jeer oo aad afarta kalar yeelanaysaan ayay cuntooyinkuna afartaa kalar leeyihiin. Halka bil ee ugu dambeeya maalinteeda ee aad nadiifoobaysaan asbuuceeda na waxa weeyaan waa darajo idinka idin gaara. Therefore haweeneydu mar allaa markaysa dhiigga caada helinin ayay xanuunsanta, markasta dhiigga caada helaysid way caafimaad qabtaa. Ujeedkaygu muxuu yahay? Ujeedkayga fiir marka. Ujeedkaygu waxa weeye, haweeneydu marka ay dhasho ayaa waxaan ka hormarinayaa qaabkay u dhashay, wixii ay soo martay. Haweeneydu markay dhiigga caada hesho oo ay tirsato maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad, maalinta shanaad, Ayaa waxay helaysaa maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad dheecaan gaar ah, kaasoo adiga kuu tilmaamaya dhiigga caadada uu kaa yimid heerka caafimaadkiisu leekaa. Dheecaanka markaad aragtid oo aad ku natiijo qaadatid heerkii dhiiggaaga caado u caafimaad qabay, ayaad waxaad gelaysaa maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad, maalinta 10aad, 11aad, 12aad, 5 beri. Shantaa berina waxay kuu sheegaysaa inaad uur caafimaad qaba qaadi kartid iyo inaadan wax uur oo caafimaad qaba aadan qaadi karaynin ee aad galmada iska ilaalinaysid. Definitive, aadan wax galmaa samayn karaynin. Waxa kuu sheegayana waa dheecaankaaga. Wasee kugu sheegayaa kulamaa uusan sidii kalmaa, sidii biyihii oo kale, ama kasamaa, sida cirka oo kale, uusan quraarad cad oo nadiif u ahayn, waa kulamaa mustaxiil kaata inaad kalma samaysaa. Definitive. Hadduu dheecaankaagu ku tusay inuu quraarad cad yahay oo nadiif ah, kaasoo kuu sheegaya sida nadiifta ah ee Ilaahay addoonkiisa caafimaadka qaba awlaad caafimaad qaba u siiyo. Dheecaanka abshirta aragtid ee quraaradda cad u ega nadiifta ah, biyaha Ilaahay ama cirka Ilaahay u eg. Waay aan u iri yes, sababtaan u iri waxa weeye ilaan cilmigiina barataan weeyaan. Sababtaan u iri waxay tahay Ilaahay muxuu ku yiri? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Biyuhuna samaday ka imaanayaan. Wax allaale wixii irsaaqad koonkan Ilaahay keenayna samaday ku xiranta. Wax allaale waxaad yaboosanaysaan oo dhan. Therefore ayay cunadaadu waxay tahay irsaaqadda keliya ee kuu sheegi karaysa markaad cuntid halka caafimaadkaagu joogo. Therefore waa in caafimaadkaagu natiijada uu ku siinayo biyaha Ilaahay iyo cirka Ilaahay u ekaadaan. Ka hormaya. Maalinta 12aad markaad dheecaankaas aragtid ayaad xaajigaaga odhan karaysaa yes, caafimaad baan arkaa. Markaasaa Ilaahay muxuu ku siiyey 13 iyo 14 in ukuntaadii caafimaad qabta ay qarxi karto oo aad galmadiina ilaashataan. Waqtiga idinku aad samaysanaysaan, intaad isku laalaabanaysaan, idinka Ilahay isu keen xalaaleeyey, idinka idiin go'anta iyo saad waqti iskugu haysaan. Maalinta 14aad maxaa ka dambeeya? 15, 15, 16, 17, 18. Maalinta 18aadna waa maalinta jirkaagu go'aanka uu ku siinayo inuu ku oranayo duca qabto. Jirkaaga go'aan baa ka dhacay, go'aankaasoo ah 9 bilood oo soo socota jirkaaga lama nadiifinayo, wuuse caafimaad qabi doonaa, uur baad leedahay. Hadday ahaan weyda taas, go'aan kalaa ka dhacahaya oo waxaa lagu dhahayaa duca qabto. Maalinta 28aad ee soo socota nadiifin kale u diyaargarow, dhiig cada helaysa. Oo nadiifintaadii hore caafimaadkeedu ma wanaagsanayn, saa darteed bannaan uur u go'aansan karayn jirkaaga koranaya. Haddii haweeneyda la qabo wey, haddii haweeneyda la qabinna dee jirku wuu og yahay inaan galmaba dhicin, oo natiijada wuxuu helayaa maalinta 12aad, 13 iyo 14.
Wuu ogyahay jirkaaga. Therefore isku mashquulin maayaba inaan galma dhicin, wuu ogyahay. Isla 17 wuxuu kuusoo tuuraya natiijada inaad 28-ka dhiig caada helis. Mechanismus abuurka Ilaahay ee gudahaaga dhexdiisa ka dhacahay. Maxaa ula jeedaa marka? Waxaa ula jeedaa 18 bu wuxuu kuusoo tuuray inaad 9 bilood wax dhiiga caada helaynin. Waa uur qaaday. Uurku waa kan hadda raga caawa inaan ka hadlo. Marka ilmihii yaraa, ilmo yar ba halkaa kugu abuurmay. Dib baan u laabanaya marka, waxaan kasoo tegayaa maalintii dhiigga caadada, sababta waxaan rabaa wax walba basically inaad fahantaan Ilaahay dartii. Maalinta ugu horeysa dhibic dhiigga ay kaa soo dhacdo, jirkaaga wuxuu galay process la yiraahdo isnadiifin. Cuntooyin gaara Ilaahay kuu ogolyahay, cunto walba kuma ogola. Xaaraan kaama aha, laakiin jirkaaga caawin maayaan. Waxaan jirkaaga caawinayna adiga kuma wanaagsana. Maalinta koowaad ee xabadda dhibicda dhiigga kaa soo dhacdo isku aragtid ilaa maalinta shanaad, cuntooyin gaara Ilaahay kuu ogolyahay, cunto walba kuma ogola. Haddaad ahayd mid cunto walba iska soo cuntay, maalmahaaga ka dambeeya ka jaranta. Haddaad ahayd cuntooyinkii Ilaahay u ogolaa mid soo cuntayna, maalmahaaga ka dambeeya caawinaysa. Therefore baa waxaa u socdaa, iska dhal ilmaha ma ah. Meelna Ilaahay Qur-aanka kuma sheegin inaad iska galmootid iska dhashid. Haddaad iska galmootid iska dhashidna, mas-uuliyad darro adiga aad Ilahay ka qaatay wey. Therefore ayaad adigu markaad Ilahay ilmaha weydiisanaysid ayaad mas-uuliyad ku weydiisanaysaa. Maxaad odhanaysaa? Waad ducaysanaysaa, qadar baad ku weydiisanaysaa: Ilaahay awlaada sii xalaala. Haddaad garatayba sidii sharafta lahayd asaga u weydiisatay ayaa adigana lagugu sharfo, laguu siiyey. Waa inaad dareenkeeda leedahay, waa inaad garashadeeda leedahay, waa inaad iska galmoon, waa inaad mas-uuliyad ku galmootaa, ha waa inaad caafimaadkaaga la socotaa. Maalinta kooda dhibic dhiigga kaa soo dhacdo ilaa maalinta shanaad isku hal cunaad cuni kartaa. Hal cuna Ilahay kuu ogolyahay. Cuntada Ilahay kuu ogolyahay waxay noqonaysaa keliya wixii magnesium iyo iron leh. Keliya wixii magnesium iyo iron leh. It means wax kulul. Saddexda jeerba, quraac, qado, casho, ilaa shanta beri kaa dhammaato. Mar allaa marka shanta beri kaa dhammaato, maalinta lixaad ilaa maalinta 12aadna cunno keliya lagu ogolyahay. Oo waa cunadee? Cuntooyin brotiin leh, fiber leh, fat leh. Carbohydrate laguma ogola, sonkor laguma ogola. Haddaad cuntid soo maaha, maalmaha ka dambeeya ka jaranta. Hasku taaban. Maalinta 12aad markaad joogtid marka oo aad natiijada haysatid inaad galmo samaysid, inaad galmo samayn karin, cunto gaara lagu ogolya. Waa cuntadee? Waa cuntooyinka vitamin C gala, khaasatan cuntooyinka cayrin, cuntooyinka aan la bislayn. Maxaa ka mid ah cuntooyinka aan la bislayn? Qudaartii, kaaroodkii, qajaarkii, wax allaala waxaan dab gelin oo dhan aad cuni karaysid, baytaraafkii, wax allaala waxaan dab gelin, qudaartii, wax kasto aan dab la gelin karaynin ayaad cuni karaysaa ilaa maalinta 18aad. Maalinta 18aad waxay ka dambeeyaan cunto gaaraad cuni kartaa. Oo waa cuntadee? Cuntooyinkee wey? Waa cuntooyinkee?
Cuntooyinka high magnesiumka ah, high calcium, high zinc, vitamin B6, vitamin A ga iska ilaalinaysa. Vitamin A mamnuuc uu ka yahay. Cuntooyinka vitamin A ga, tusaale kale baradhada macaan oo kale, bataatiga oo kale, kaaroodka oo kale, faraxti qaadaysa. Maxaa kuu sheegaa deertaan? Afar wajahood oo kala duwan. Saas ilaa cunadaada kugu qaybiyey jirkaagii, waana saas, waana afar weji adigoo isbedeshid, adigaaga hooya ama adigaaga haweenaya. Hamoodi inaa wax walba iska cuni karaysid. Ha, wallahi wax walba iska cuni karayn, Ilahayba kuguma dari karin. Jirkaaga Ilaah uma abuurinba inaad wax walba iska cuni karaysid waqtigaa doontid. Maxaa ula jeedaa marka? Waxaan rabaa inaan ula jeedo ilmahaagan yarka ah inuu naaskaaga nuugo kama bilaaban caafimaadkiisu markuu kaa soo dhacay. Caafimaadkiisu wuxuu ka soo bilowday maalintii dhiiggaaga caadadu kaa yimid. Haddaad dhiiggaaga caado waxaad soo cuntay aad soo khalatay, ilmahaaga naasku kaa nuugi doono 9-ka bilood kadib aad dhashay way ka go'anta. Sababta wuxuu abuurka ayay ka saxmaan, abuurka ayay ka saxmaan. Maxaa imaanaya marka? Waa tanaa marka waxaa imaanaya annaf baa imaanaysa marka. Naftii maxay ahayd marka? Naftii waxay ahayd istikhyaari. Istikhyaari maxaa la dhahaa? Tan wax doordoorata. 50 su'aalood bay kusoo hordhigaysaa oo waxay odhanaysaa: haddaan awoodi karin ka waran? Haddii aan waayay ka waran? Haddii aan haddaad waayidida uur ha qaadin, haddaadan awoodinta uur ha qaadin. Ma Ilaahay baa ku kallifay? Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin ina naf way ku kallifaysaa. Waa tan ayadii hadhowna way soo su'aal bay la soo taaganta: waagii anaa awoodin baan uur iska qaaday, waan waayay. Daaba waayin, u noolow sidii Ilahay ku yiri u noolow, ka har naftaana raacaysa. Ujeedkaan rabaa marka waxa weeye inuu qof walba haween uu fahmo waxa weeyaan ilmahaagu hadduu kuu dhasho, wuxuu u dhashay sidii adigu aad bilowgiisa abuurkiisa kasoo bilowday. Therefore baan waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo adiga inuusan jirkaagu marna kala hari karin. Mar walba wuxuu kuu soo bandhigayaa natiijada adigu aad usoo gudbisay, dadaalkii adigu aad usoo gudbisay natiijadeedii, qaabka adigu aad wax u maamushay, wixii ka soo baxay maxsuulkii. Maxaa rabaa marka? Waxaan rabaa marka inaan ku iraahdo marka shantan qodob ayaa ilmaha yarka ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala hoosta ka xariiqay. Haddii hooyadu naaska nuujiso inay waajib tahay inuusan waayi karin. Haddaadan naaska nuujinina mas-uuliyaddeedi waa lagugu leeyahay. Adaa la rabaa inaad haddaad ku tiraahdid tooba yaa rabbi, mas-uuliyadda kama bixin, tooba yaa rabbi. Waxaan ku hormarayaa laakiin marka hore saddexda hooyada faa'iidada ah ee hooyada ay waajib u tahay inay naaska nuujiso ilmaha yarka ah iyadoo la ajligeed. Intii lagu faraa badan aad dareentaan kabacdi marka aad aragtaan qaabka idinkugu timid. Waxaa kaloo aan rabaa weliba inaan idiin qarinin waxyaalaha la idiin qariyo. Waxaan rabaa waxba inaan caloosha bannaanka soo dhigo. Haweeneydu marka ay dhasho, haweeneydu marka ay dhasho, khaladka ugu faraha badan ee dhakhaatiirtu galaan dhalmadaba horta marka horeysa waxa weeyaan inaysan hooyada u dhalinin sidii caadiga ahayd ee jirku la rabay in uu u dhalo u foosho. Soomaaliya macquul inay ku dambayso, laakiin Soomaaliya laftigeeda waxa weeyaan Silic badan baa ka jira, sababtoo hooyadii baan dhammaystirnay, hooyadii baa low iron, hooyadii baa pressurekeedu kacsan yahay, hooyadii baa bilaa nafaqa ah, kun waxyaaloodoo markaa dhib ah baa jira oo isu jirku marna aqbali karaynin sidii la rabay in wax u socdaan. Hooyada marka ay dhasho, meesha ugu faraha badan dhakhaatiirta khaladka ay sameeyaan waxa weeye, horta waxaa looga dhaliyaa sidii markii u horeysa loogu talagalay inay u dhasho si ka duwan. Reer galbeedkan aan la joogno ayagu dakhli bayba ka helaanba, oo waxa weye interest baa ugu jiro. Inta ugu faraha badan waxa weeyaan hooyada foosha waa laga dedejiyaa, yani iyagu lacag bay ku helayaanba. Oo waxaa la oran karayaa inay khaladkaa ku dhacaan ayagoo aqoontii leh waxaa keeni karaya hungurigan wareersan. Taas waa khaladka koowaad. Khaladka labaad oo dhacana waxa weeye hooyada markii ilmaha markii laga soo qaado hooyada, sida xaqa ah waxa weeye ilmahaas isagoo aan waxba maarata kale la marin in iyada laabteeda la saaro uu halkaa ku qalalo. Ilaa dhakhaatiirtu markaa wixii ilmaha yarka ah dhalmadiisii khuseeyey oo qalab meesha yaallay waxa intay ururinayaan, ilmaha yarka ah uu nuugo qaato temperatureka hooyadiis. Sababtu waa tanaa marka. Sababtu waxaa weeye, waxa koowaad ee caanuhu faa'iido u leeyihiin ilmaha yarka ah inuu naaska nuugo waxa weeye ilaalinta iyo haynta temperatureka jirkiisa. Carruurta hadda maanta dunida joogta intooda ugu faraha badan qandhaa laga jebin laaya. Qandha hee laga jebin laaya, iska qandhoonayaan. Yani ilmo kasta oo dhasha way ku farxaan qolyaha pharmacology, sababtoo lacag buu wadaa. Milyaardan buu wadaa. Therefore ayaa waxaa keenaysa marka inaysan marna suurtagelinin ilmaha yarka ah si saxda ah Ilaahay ugu talagalay inuu dhasho inuusan u dhalan karin. Kow, maxay ilaalinayaan marka caanaha hooyadu? Maxay soo celin karaan caanaha hooyadu? Waxay soo celin karayaan temperaturekii jirka ilmaha yarka ah sidii saxda ah loogu talagalay inuu u balance garoobo, qabow iyo kulayl, hadba jirku ku rabo inuu fasaxi karo. Tusaale, anigu haddaan hadirtaan wejigayga biyo qabow ku mayro, waxa weeyaan jirkayga wuxuu iisoo dirayaa dhiig kulul. Haddaan wejigayga ku mayro biyo kulul, jirkayga wuxuu iisoo dirayaa dhiig qabow. Xaguu ka yimid? Haa, wuxuu ka yimid maqaarkaygu waa qayb ka mid ah difaaca jirka. Markastoo aniga maqaarkaygu difaaca jirka ka mid yahay, waa markastoo uu haysto, muxuu haystaa? Bifiil. Maxay tahay bifiil? Amar buu haystaa uu oran karayo: "Ow, waxaasaa igu yimid, waxaa la ii soo gaaro. Ow, waxaasaa isdul fuulay, ha layla soo gaaro. Ow, waxaasaan hayaa, wixii ka duwana hala keeno." Therefore ayaa jirkaaga wuxuu iska difaacaa bannaanka iyo gudaha. Ilaahay subxaana wa tacaala maqaarkaaga wuxuu xilsaaray wixii bannaanka ka imaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala gudahaagan wuxuu xilsaaray wixii daloolada kaa galaya, daloolada.
Daloolada meel walba aad dalool ku leedahay. Maxay kaa galaya? Maxaan rabaa marka? Caanihii ilmaha yarka ah la nuujinayey waxay marka u horeysa balance garayaan temperaturekiisii, si jirkiisu u sheegi karayo waxaas baa isoo gaaray, halayga badbaadiyo. Haddii ilmaha yarkaa uusan naaskaaga u nuugin si saxa, ma heli karayo temperatureka dhammaystiran. That's why ayaa carruurtiin inta ugu faraha badan maqaarka wada xanuunsan yihiin.
Hi, what can I do for you? Speak in
Aan u tegi doonaa bisha ugu horeysa oo allergic ku dhasho iyo cuntooyinka ka qaadaan iyo wax oo dhan. Waxaa maqan temperatureki. Jirku ma awoodi karo waxa dul fuulay inuu garto ilaa ay gudaha u galaan. Gudaha keliya ka ogaan karaa jirku, hadhowtana banaanka soo baxaya. Kow, ilmaha yarkaa naaska inaad nuujisid, maqaarkiisa temperaturekiisa ilaalinaysa. Waa su-aashii saddexaad. Laba hore gabdhaha ka jawaabay, waa isku celinaya. Midda afraad waxaa weeye oo marka ilmaha yarka aad naaska aad nuujisid, absolutely, yani aan u arko meelaha ugu farax badan haddeertan carruurtu la daala dhacayaan inay ka xanuunsadaan waxa weeye markasto ilmaha yarka aad naaska nuujisid, waxa ugu horeeya ee caanahaasu qabanayaan waa saddexdan faa'iido. Saddexdan faa'iido every ilmo kasta oo koonkan ku nool maanta mid kamida ka maqan, wuuna la daala dhacaya. Kow, caanuhu marka ugu horeysa waxay korinayaan muruqa caloosha. Waa koriyayaasha muruqa caloosha. Muruqa caloosha. Labo, waa koriyayaasha labada hormoon ee calooshaad u baahan tahay ee idinka intiina ugu faraha badan aad la bugtaan, oo waa labada hormoon, hormoonka gaajada iyo hormoonka dharagta. Waxaa keliya korin karaya waa caanaha hooyada. Intiina ugu faraha badan ma haysataan hormoonka dharagta. That's why baad high inflammation u tihiin, caabuq. Maanta o dhan ba wax iska cunaysa, waa iska gaajaysan tihiin maanta o dhan, waa tama dhargaysid oo mateedka iskaga kaa furan. Waa tanaa, jirkaagu ma lahan qiyaas uu oran karayo "Stop, waxaas waa okay, waa haystaa, iga jooji." Ma jiro. Caruurtiina waa aragteen, maanta o dhan waa 5000 oo jeer buu kugu soo laabanaya, gaajo waa isku ooyaya. Haddaan wax kuu kariyay, markaasaad maanta o dhan talaagada ku aruuri, ku kayd garee, ku celceli, waa kan hadduu gaajaysan yahay. Haddana isma bedelo, siduu shalay u ekaa buu egyahay ama uu isbedelayaayo. Waxa weeyaan, ilaahu seebaan yeelaa ayaa kugu badan. Maxaa ula jeedaa marka? Hormoonka gaajada iyo hormoonka dharagta looguma talagelinin qof bini'aadan ah oo koonka hadda aan ku noolnahay inay u suurta galaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, shaqsi kastoo koonkan yimaado oo dhashaa waa inuu ka mid noqdaa shacabka uu kamid ka yahay. Shacabka uu kamid ka yahay waa kuwe? Diabetic baa la yidhaahdaa shacabka hee sankarowga. Haa, markastoo calooshaadu aysan labada hormoon midkood dhisi karaynin, waa markastoo markaa ay qubanayso hormoonkaagii insulin iska da'aysaa. Adigana gaaja Alla kugu furayaa, aadan meel u qaadi karin ilaa aad hunguri dadka u leysid. Marka dambe hunguri ayaad bini'aadan qofa ununka uga jarsaa. Iimaanka Alla kaa qaad haddaad maqashid marka, waa insulintaadii Alla kugu daadi wey. Insulintaadi Alla kugu daadi. Haddaad maqashid hebel iimaankuu la'yahay, ma ahan iimaanka inuu la'yahay, insulintiisi baa ku da'aysa. Halkaa waxaan ahayn uma muuqdaan.
Therefore waa very important caanaha naaska hooyada. Goormay very important yihiin? Markaan hooyada u tago, hooyada markaan u tago. Shantaas muhiimadooda. Kan ugu shanaad marka waa kanaa. Marka kan waa midka asagu waxa weeyaan haddaad nasiib leedahay, waa haddaad nasiib leedahay, waa haddii Ilaahay nasiibkaa ku siiyey, hooyadaa kaaga soo qaaday. Oo waxa loo yaqaano intelligentiga, inaad noqotid intellectual, caqliga intellectual inaad noqotid. Ilaahay wuxuu kuugu dhiibay hooyada. Hadday kuu dhiibtayna waad haysataa, fillahi alxamdu, waad ugu mahad celinaysaa hooyo, thank you baad odhanaysaa. Haddayse kuu dhiibinna, dee kuma dhiibin. Haddaad intellectual tahay, haddaad tahay intelligent, haddaad tahay, hooyadaabaa kuu dhiibtay. Haddaadan ahayn, soo maahan, hooyadaabaa kuu dhiibi weyday. Hooyada caanaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala hormoon la yidhahdo prolactin baa laga dhaliyaa. Hormoonka prolactinka la yidhahdo jirka bini'aadanka wuu ka fasaxan yahay, yani jirku ma xukumo, automatic buu socdaa. Hormoonada maskaxdu soo dayso ayuu ka mid yahay, laakiin jirka aan meel laga xukumin. Hormoonka waxaa ku jira marka dufan baa ku jira, dufankaas loo yaqaano intelligent molecule, molecuulada caqiliinta ah. Hooyada caanaheeda markuu ilmaha yarka nuugayo, ilmaha keliya carabkiisa ayaa dareemi kara. Caawana waxaan kuu sheegi doonaa, ku bari doonaa markuu kaa nuugayo, hadday ku jiraan caanaha uu kaa nuugayo, qaabka uu u nuugo, sida uu u jaqayo markuu caanahaas nuugayo ilmaha yarkaa. Dufankaas waxaa la yidhahdaa intelligent molecule. Marka lasoo gaabshan waxaa loo yaqaanaa colostrum. Colostrumku marka waxa weeyaan waa waxa keliya ee Ilaahay uu ka abuuro bini'aadanka yarka ay dhashay cholesterolkiisa. 90%. Tobanka kalena inuu bii'ada ka keeno ayaa Ilahay ugu talagala oo bii'ada u dhiga, geedihii, xoolihii. Hooyo markay ilmaheeda nuujiso, marka caanaheedu waxay u qaybsamaan saddex nooc. Si fiican u dhegeyso. Nooc waxaa la yidhahdaa biyo, noocna waxaa la yidhahdaa barax, noocna waxaa la yidhahdaa dufan. Nooca biyaha la yidhaahdo waa nooca ugu horeeya ee ilmaha yarka afkiisa ku dhaca. Waxay dilaan bakteeriyada, waxay nadiifiyaan ilaa caloosha laga gaaray. Waxaa ku xiga barax. Waxay sidaan nafaqadii, khaasatan fitaminadii. Waxaa ku xiga dufan. Dufankaasuna saddex nooc bay u kala baxaan. Kan koowaad wuxuu sidaa brotiin, kan labaadna wuxuu sidaa fat, kan ugu dambeeyana waxa uu sidaa Muxuu sidaa? Fiber. Fiber. Therefore caanaha hooyadu waa no sugar, no carbohydrate. That's why ilmaha yararka ah maskaxdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay keliya inay quudato dufanka qaniga ah, keliya inay quudato enerjiga kiisa ugu awoodda badan. Therefore bay u kobcaysaa si fast ah, deg deg ah, schnell. Therefore kullama ilmahaaga yarka ah marka uu naaskaa aad sida quruxda badan u diyaarisay oo aad u cuntay cuntooyinkiisii ilmaha uu kaa nuugayo, oo kullama aad gudanaysid cibaado, cibaadadaasoo Ilaahay ku dul saaray adiga waajibkeedii inaad bini'aadanka yarkaa ka dhigtid mid beri ka maalin hormoonkiisa, caqligiisa iyo awoodda murqihiisuba Ilaahay cibaadadiisa gudan karaan. Waajib adiga ku saaran wey. Oo ku xisaabtan diintaada maxay ku tiri markii faraa'idsha Ilahay ku dul fuulayaan, fardulcayn iyo fardulkifaaya, baaliqun caaqilun qaadir. Si ilmaha uu noqdo baaliq, hormoonadiisu dhammaystiran yihiin, caaqil, maskaxdiisu dhammaystiran tahay, qaadirun, awooddiisu dhammaystiran tahay, waajibaadkeeda ku saaran yahay ducaqabe iyo ducaqabto. Adaa lagugu leeyahay, ciyaar moodin, aday ku dul saaranta. Ku xisaabtan. Culimmadu maxay dhahaan? Culimmadu waxay dhahaan intooda ugu faraha badan qofka isaga oo yar, kaba soo qaad 17, 18 buu dambi ku dhaca, qaatil buu noqday, kaba soo qaad qof buu dilay. Dambigaas adigu wax ma ku leedahay mise kuma lihid? Waad ku leedahay. Garantiyaad, garantiyaad waad ku leedahay. Ama waxbuu xada, ama kaba soo qaad sinuu ku dhaca. Mas-uuliyadda Ilaahay marka inaba caadi maaha, iska ilaaliya. Maxaan rabaa marka? Waxaan rabaa inaad fahantid, ducaqabo ama ducaqabtooy, naaskaagu waa qayb ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala jirkaaga ku kabay ee aad ku cibaadaysan karaysid. Waxa ugu weyn ee qof yar ah oo berri qaangaar noqonaya maskaxdiisa ku badbaadin kartid, suu garaadkeedii iyo caqligeedii iyo caafimaadkeeda u yeesho. Hamoodin waxaan Ilahay inuu qurux kaaga lulay, micno ka weyn baa ku hoos jira, waada fahmayn. Hamoodin waxaan Ilahay inuu kaa siiyey. Hamoodin waxaan inaad ku xaragootid ama in lagu raaxaysto inay meesha ugu yaallaan. Waxay meesha ugu yaallaan waxa weeyaan bini aadan yar oo berri dunuub ka dhici doonto inaad ku badbaadisid. Therefore ayay dunidan haweenka jooga meelaha ugu faraha badan oo Ilaahay cudur kaga sababo Ay labada naas ugu badan tahay, sababta xaqiisa gudnintooda ugu fara badan. Laba meelood baa Ilaahay cudurka idinkaga sababa idinka haween haddaad tihiin. Meel kale wallahi cudur idinka soo gelin, madax idinkama soo galo, dhabarka idinkama soo galo, makaankiina iyo labadiina naas. Labadan xaq baa idinka saaran. Makaankiina iyo labada naas baad ugu xanuun badantihiin. Meel kale labadiina hormoon